Horta ogaada inaanun anagu ahayn gobol goboladiina ka mid ah. Ilahay baa mahadleh subxaana watacaala, ilahay baa keligii mahadleh, Ilaahayga nimcooyinka badanaysa mahadleh. Waxaan maanta oo jimca isku soo taagay halkan, waxaa noqotay fajiciso adduunka ka yaabisay. Wuxuu shalayta ku hadlay ninka la yidhaahaa Fiqi ee yidhaha waxaan wasiir dowlad federation ah, dowlad aan ka jirin oo Soomaaliya ay tahay failed state, ayaa horta maanta arrintan ka hadlaya. Horta marka hore waxaan sheegaya shacabka reer Somaliland inay arrintaa uu ninkaas ku hadlay ha ka warwarina. Wax allaale wax micna leedahay oy saameyn ku yeelanayso jiritaankeenii iyo dowladnimadeynii iyo dadaalkeenii iyo mustaqbalkeeni ma jirto. Waa dameer iska ciyey. Intaa waxaan raacinayaa shacbiga reer Soomaaliya u sheegaya, shacbiga weli waxaan sheegayaa beesha Hawiye. Laba dowladood baynu ahayn oo midna madax ka yahay Cabdilaahi Cabdi Ciise, Cabdilaahi Ciise, midna uu yahay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo laba baarlamaan lahayd. Waxaynu dooranay inaynu Somali Republic samaysano. Anagu waxaan ku nihi bilaa shuruud, annagoo xumad Soomaali weyn ina hayso. Horta ogaada inaanun anagu ahayn gobol goboladiina ka mid ah oo cid goosataan ahayn, aanu midnimadii bilaa shuruud ahayd, haddana bilaa shuruud weliba annagoo xoog kula soo noqonay oo cadow gacanta u geliseen hoggaankii Soomaaliya iyo Somaliland ayaa madax ka dhigtay. Tii baan haddana ogolaaday Soomaali aawadeed. Wixii naga qabstay waa ogeydeen. Anigii Caydiid, Jeneraal Caydiid, ilaah shamxadigaa siiyey, US iyo SN Empire inaga qaaday heeryadii ee ku soo celisay nidaamkii ahaa laba dowladood, laba qaa'id. Cabdilaahi Yuusuf, Cabdilaahi waxay kalimateen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Cabdilaahi Ciise. Annagu taayadii Ilaahay subxaana wa tacaala nidaam iyo kala dambeyn baanu keennay, referendum baanu qaadnay, waa go'aansanay inay Somaliland noqoto dowlad xora, la soo noqoto calankeedii, cadaalad sameyno, power sharing la isku wada saaxshin sameyno, nabad sameyno, isa saamaxno. Ilaa dadkii reer Somaliland saacad u dambeysay la dagaalamayey barbarka Maxamed Siyaad Barre ayaanu isu wada saamaxnay. Nidaam baanu keennay, waxaanu keennay nidaam naguma jirto, nabad baanu keennay. Inta ka soo baxday Saylac ilaa iyo Ceergaabo aad saxabeennimo soconaysa haddaad doontid. Tiinii baa la rafateen dadkii aynu xukunka ka qaadnay ayaa tahay noo taliya. Waxay idiin sameeyeen system ah magaalo magaalo qabiil laga dhigo. Maanta shan reer baa tihiin oo shan madaxweyne ah. Cabdillahi ninka la yidhaaho Axmed Madoobe kaalin kuma lihidin, Xasan Diini, Siciid Diini tale kuma lihidin, Lafta Gareen tale kuma lihidin. Labadiinii magaalo ma shaqaynayaan. Hiiraan ma shaqaynayso, Beledweyne waa kuwa maanta iyaga xitaa aan is ogona, iyo meesha la yidhaaho magaranaysaay Jawhar. Waxaa la yidhi habar habar dhalin weyday alaala ku waalatay. Annagu horta wuxuu maanta ninkaas ku hadlay iyo kabdhay joogay UN-ta waxay ku hadleen, horta annagu u qaadi mayno walaalayda Hawiye, u qaadi mayno aynu wada dagaalanay, aynu wada xoreysanay, u qaadi mayno. Waxaan u aragnaa inuu yahay Fiqi nin lacag la bixiyo la karaystay. Maalintii hore waa ogeydiina wuxuu ka footeeyey Xasan Sheekh iyo wuxuu ka footeeyey ninka la yidhaaho Sheekh Shariif, Sheekh Shariif Farmaajuu siiyey. Maantana halkii buu ka taagan yahay, halkii weli wuxuu ku jiraa Farmaajo layn buu ku jiraa. Hadda anagu waxaan leenahay hiisa daryeela tukana ku daraa la yidhi. War anagoo Soomaali maanta idinka ayaa u liita. Jabuuti waa aragteen, Kililka Shanaad waa aragteen, NFD waa aragtaan, Somaliland waa aragtaan. War meesha idinku ama majority ka haydeen ba Soomaali u liidata. War idinkaa u baahan maanta gacan Somaliland iyo Jabuuti iyo u baahan NFD iyo Kililka Shanaad inaanu fikrad Soomaaliyeed oonu tiina ku xalino aanu keenaa weeye.
Haddaad tiinii qaybiseen oo qabaa'il ka dhigteen, taayada samays mayso. Xuduudda Somaliland Maleeshiya reer ka tirsan ma bedeli karto, Fiqina ma bedeli karo. Waxay ogaadeen ku yidhahdeen dab iyo naar alle ku bad. Maanta dab iyo naar baad iyo Dhulbaanta badisa. Walaaladooda waxaad tidhahdeen laba way ka madax bannaan yihiin. Dadka dal kale lahaan waxaad tidhahdeen way ka madax bannaan yihiin. Idinku waxay haddii waxaa la yidhi riyalihii dub dabadooda ku qarsan lahay. Bal Fiqi oo adiga Gaalkacyo tegi kareen waqooyigeedii, maxaad Laascaan u tari kartaa? Waxaan leenahay arrintani waxay soo dedejinaysaa arrinteena ahayd inaan dalkeena xuduudaheena tagno. Tii bay soo dedejinaysaa. Wax allaale waxuu maanta u tarayaa Dhulbahante iyo magaalada Laascaanood oon ahayn cadaawad uu u fidiyey, uu bidiyey mooje, wax kale ma jirto. Marka waxaan leeyahay anagu hadalkaa ka soo qaadi mayno hadal ay la qabaan dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh ka yahay madaxda. Waxaanu aragnaa waa ti uu halku maray maalintu u footeynayey Farmaajo, halkii buu maantana taagan yahay. Waxaan leenahay shacbiga reer Somaliland ee ku jiraan Dhulbahante, walaalayaal, suurtagal maaha magaalada Laascaanood inay Soomaaliya laga gooya. Suurtagal maaha in Laascaanood Xamar lagu xukumaa oo Hargeysa aan wax la yeelan. Waxaan leenahay caqli keena, wax aan suurtagal ahayn yaana idinka gadin. Nabcaashaha intaa joogana joojiya. Waanu teginaa xuduudeynii. Waxaan leenahay dowladda, shacabka reer Somaliland, shir deg dega la isugu yimaado, shir deg dega la isku yimaado. Waa inaynu arrintaas si deg dega usoo afjarnaa. Waa inay gorgortanka ka baxdaa Laascaanood. Laascaanood waa inay gorgortanka iyo faragelinta shisheeya ka baxdaa. Waa inay gacanta Somaliland kusoo noqotaa. Haddii kale dee toodaa nagu rumoobaysa. Waxaan raacsannahay wakiilkii UN-ta oo fadhiyay Maraykanka, gabadhii Maleeshiya Dhulbahante ayaa weeye wax Laascaanood jooga iyo jin iyo jaan kusoo booray. Waxaan kaloo doonaya xasuusiyo markii Somaliland iyo Soomaaliya wada hadleen 2012-kii, waxaynu ku heshiinay inaynu Somaliland iyo Soomaaliya laba entity inay haddii wada hadal noqoto ay wada hadlaan. Haddana waxaan ku heshiinay bishii Juun isla sanadka oon ku kala saaxnay Siilaanyo iyo Sheekh Shariif Dubay, dowladda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya laba dowladood inta tii baan ka saarnay. Tii baan maanta aan doonaa taayada waynu hagaajinaa, doonsan wada hadalno, dee tiini hagaajiya oo baabiya dowlad goboleeda qabaa'il ku sharaysan ee idinka awoodda badan leh ee idinka dibadda idinkaga saacan ee iyagu shaqaynaya, kuwii aad tii dhexe aanay shaqaynayn oo kuwii adigu samaystay aanay shaqaynayn, taa hagaajista. Imika waxaan leenahay shacabka reer Somaliland ee ku jira reer Laascaanood, Sool wada degaa, ma odhan gobolka Sool, ka joojiya kelmaddaas. Haddaad soo sheegayso xataa Soosha bari sheeg. Laascaanood bay arrintu ka taagantay. Laascaanood shacabka reer walaalaha waxaan leenahay nin aan kuu dejin yaanu kuu rarin. Fiq wax idin tari maayo, cadaawadda dhexdeena ku iyo doon badiye. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, isdejiya. Dadka xalayta xanaaqsano isdejiya. Waa hadal dameer iska ciyay oo kale ay la mid tahay, yay la mid tahay. Wax allaa wax ina yeeli karaa Fiqi ya waxba inama yeeli karo. Laascaanoodna yaanu hadduu yimaado maanta ceeb bay nagu tahay. Laascaanood baan imanayaa ya kion Kismaayo tegi kareen, kion Baydhabo tegi kareen, kion Jawhar tegi kareen, ceeb bay nagu tahay.
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ah, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ah, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Iba.
Karayno. Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irir Samaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu haroorinaa mana oran karayno. Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irir Samaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ah ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ah ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna.